Habar Jeclo waxaan leeyahay, ilmaadareyaal, dhiman maysaan iyadoo laydinla dhinta mooye. Raggii bilaayada Ilaahay u samaystay, bilaayadu markay kacdo, raggii baktiin jiray ee madaxa iskaga taagi jiray masiibada waa Arab, ha kaceen baan leh. Waxaan leenahay, Habar Jecla hadday dhimato, Somaliland jiriba mayso. Dadku waxay moodayaan dagaal Dhulbahantay iyo meelo dhow iyo waxaa ka dhacayo ayuu haayay dadka qaar moodaya. Matalan dhalinyaradiinan dee aan dagaalkii Faqash soo gaadhin. Dagaalkan waa dagaalkii Faqash, waa hadhaagii.
Guddoomiyaha cuqaasha gobolka Maroodijeex, Caaqil Xuseen Colaad Jaamac, oo maanta si gaara ugu waramay telefishinka Horn Cable TV, ayaa ka hadlay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo qeybo ka mida gobolka Togdheer. Caaqilka ayaa hoosta ka xariiqay in colaadaasi iyo dagaalkaasi cusub ay ka qayb qaadan doonaan badiba beelaha dega deegaanada Somaliland.
Dagaalku marka hore horta waxaa asalkiisu dagaalkii Faqashunbu ahaa. Dadku waxay moodayaan dagaal Dhulbahantay iyo meelo dhow iyo waxaa ka dhacayo ayuu haayay dadka qaar moodaya. Matalan dhalinyaradiinan dee aan dagaalkii Faqash soo gaadhin. Dagaalkan waa dagaalkii Faqash, waa hadhaagii. Waxaa hogaaminaya sidaana waxaa markhaati ka ah ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif ee masiirka kursiga labaad ama kursiga labaad ka ahaa Somaliland. Maalintuu ka tegey mowqifkiisa caddeeyey, yidhi weligey, isagoo kitaab qur'aana maray oo u dhaartay qaranka, iyo weligey maan aaminsanay, weligey Somaliland wax la idhaa maan aaminsanay. Dagaalku halkaasu ku salaysnaa. Haddaba maanta waxaa aniga aan dagaalkaa ka qabaa dhawaaqii ka soo yeedhay beelaha Habar Jeclo, ninka la idhaa Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Dagaalkaa beel ahaanta loo tuxsaday ee Habar Jeclana iska ogaatay, dagaalkaasaan doonayay inaan ka jawaabo qayladii ka soo yeedhay Habar Jeclo. Dagaalka waa gelaynaa, beelaha reer Somalilandna qaarkood ay carabaabeen. Marka hore Somaliland beela maaha ee waa qaran, qaran weeye Somaliland. Haddiise beelahaba loo kala qaado, Habar Jeclo waxay ku dhowdahay colaadda halkay ka socoto ayay ku dhowdahay. Kulaylka iyo culayska siyaadadiina wuxuu ku dhacayaa masiibadu meesha cidda kolba cidda ku dhow. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Arab Bari, nimanka Arab Bari laydhaah ee reer Cali iyo Cabdalla Araba ee kaga qayb qaatay sidii shalayto laga daawanayey saxaafadda 700 oo nin oo hubkoodii iyo saadkoodii wata. Aad baan u hambalyeynaya. Waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay garabkiina aanu taagin, kelidiin dhiman maysaan oo dalku waa dal Somaliland. Waxaanu haddii Rabe xugmayo aan ugu baaqayaa Arab Galbeed, markuu Arabkii bari qeybtiisii qaatay, waxaan Arabka Galbeedna ugu baaqayaa 1000 inan waa la helaya, 1000 inan oo Araba waa la helaya, ciyaar baa loo helayaa weliba. Waxaanu leenahay Habar Jecla hadday dhimato, Somaliland jiriba mayso. Haddii Habar Jeclo cidlo laga helo, ma jirayso Somaliland. Garabkiinaanu taaganay. Arab waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay ha loo tabaabulshaysto dagaalkaa, dagaalkaa ha loo tabaabulshaysto. Waxaan leeyahay ha loo baxo dagaalka, Arab qeybtiisa ha ka qaato. Oo Habar Jecle waxay yidhahdeen dhiiggaanu iska matela. Kelmaddaasi waxay u dhigantaa in garabkooda la istaago. Raggii bilaayada Ilaahay u samaystay, bilaayadu markay kacdo, raggii baktiin jiray ee madaxa iskaga taagi jiray masiibada waa Arab, ha kaceen baan leh, ha kaceen, dalka ha loo kaco. Intaa waxaan ku daraya nimanka la yidhaah Hawiye ee Xamar degan. Xamar waa magaalo, waa caasimadii Soomaaliya. Laba Xamarna ma jiraan, laba Hawiyena ma jiraan. Hawiye wuxuu leeyahay waxaanu nahay Irir Samaale. Nimanka Suro la yidhaah ha u dheeraadeen, dagaalkuna xaggoodu ka soo socdaa iminka.
Ninka maamul goboleedka ku dhawaaqayna waa nin Hawiyaha ee la leeyey hebel Fiqi baa la idhaa. Waxaan leeyahay, sida Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado ee uu dagaalka sida dadban, annaga si dadban nooguma jira, si toos ugu jira. Waa wasiirkiisii ninka magacaabay maamul goboleedka ee Somaliland dhexdiisa ka magacaabay, xuduudka Somaliland gudihiisa, dalka reer Somaliland ayuu ka magacaabay gobol. Taasina waa baabacaan time ka soo baxayn inta Somaliland cidi ka noosha. Waxaan leeyahay, Hawiyow isu taga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinku meel wada maradee, ama Irir Samaalo oo saafi ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo nin Hawiye oo Irir Samaalo ha noqdo, oo ha joojiyo dagaalkan socda iyo maamulada lagu dhawaaqaya gacan kurimiska ah ha joojiyo dee, ama toosa u soo galo oo Irir Samaale isbeddel dambe ha keeno oo dagaalka Somaliland baanu kula jiraa dee ha soo yidhaahdaan.